Ha idinku taagnaato macnaha. Taasaa hanjabaad idinku filan macnaha inaan soo istaago oo feer aan duubta ma sugayseen? Taasaa idinku filan. Ahay, kulley wax walba waa caddaada. Ahay, horta barnaamijka aan idin sheego, barnaamijkan wax kale ma ahayn, waxaas ahaay saa ognahay ayaamaho hore Salma Jecley intay bixin barnaamij waxaa lasoo awaawuli oo ahaay ani iyo Salma inaan isku badnaano oo video isla duubno, si macnaha meeshan xoogaa la miiro tikidkii waa xasuustaan umlena. Sidoo kale videoyadan ama maanta wax la miiraya mise weydiiseen tikid ma noqon karo, qof safrooy malaha. Ma idin sheegaa mise waa kasaysiin? Anaa idin sheegaa. Saa ognahay 200,000 wax yar ayaga dhiman, anigana heesteedan diyaar waa. Haddiin dhihi lahaa 200,000 Kamaal iska joog leh, waxay igu qaadan lahayd muddo dheer. Been ma idin sheegay, ani iyo Salma Jecle waa istashanay. Kadib markii isla tashani, sheeka waxaa noo soo baxday in sheekadan aa awaawulno. Sidoo kale dantii laga lahaayena inkastoo weli la gaarin, laakiin waxaan jeclaystay ani ahaan ana iga soo go'day inaan soo afjaro, sababtoo ah meeshan waxaa laga yaabaa haddii saas kusii socoto danteyda keliya inaan fiirsado. Salma horta gabar maasha Allah walaashay eh waay. Sidoo kale ma kasayso Kamaal dantiisa fiirsanoya, Kamaal saas iyo saas waaye. Qorshahan hadda aan dheelayni xitaa iyadaa soo dejisay. Sidoo kale maxaa kalifi marka dantii aan lahay 200 intaanan gaarin inaan joojiyo barnaamijkan? Wax kale ma aha, ama saa hore idinku sheega waaye, haddii saas kusii socoto dadka qaar aa laga yaabaa sharaf bastooladeen inay iska haleysan, taas ogaada. Kow, Kamaal waxaa laga yaabaa inaan iska aaminsanahay qof maskiin ah, daacadka ah oo waxaan macnaha enjoy ku ah, laakiin waxaanba arkiba dad jaanis gaadayay oo ku farxay xitaa.